Anugu halkan waxaan usoo istaagay uun laba ujeeddo. Marka hore waxaan hambalyeynayaa musharaxaygii aan dhisayey, Maxamed Khadar Daahir Mooge, oo run ahaantii aada u dadaalay, geesnimo wanaagsanna sameeyey. Run ahaantiina guushu maxay ahayd tole waanu rajaynaynay, laakiin Ilaahay baan qadarin oo sidaan rabnayna waa igu dhici weyday. Maalinna waa adiga baa, maalinna waa kayrka. Walaalkay Maxamed Khadar waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaashay adigoo dhallinyaro ah. Waxaad muujisay inaad tahay nin geesiya. Waxaad muujisay inaad hankaaga ka midho dhaliso. Waxaanay furo u tahay dhallinyarada kale ee Somaliland inay hankaa yeeshaan. Marka kale waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyahayga cusub, Mudane Yaasiin Xiir Faratoon. Waxaan leeyahay guddoomiye hambalyo. Inkastoona anugu aan ahayn dadkii ku taageersanaa, haddana waa ku khasbanahay maanta inaan kula shaqeeyo oo guddoomiyahaygii baa tahay. Guddoomiye hambalyaan leeyahay, Ilaahayna xilkaa lagu doortay ha kugu asturo. Ma yihin inay ku adag tahay inuu guuldarro aqbalo, waanan aqbalay, alxamdulilahi. Dareenkayguna maanta wuu fiican yahay, culays badanna wuu naga degey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inuu golaha si wanaagsan oo midnimo leh inuu isugu wadi doono. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan u sheego dad badan oo taageerayaasha xisbiyada ah, mucaaradka ah, oo run ahaantii dareen guula filayay laakiin ay isbeddeshay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa bixiyo guusha, maanta maalinteennii may ahayn. Waxaan idin leeyahay wax weyn maahay, aqbala baan idin leeyahay in laynaga guulaystay. Run ahaantiina anu tayda haddaan ka hadlo shaksiyan, anugu waxaan ahay nin mabda' leh, qowl leh, meel loogu yimaado oo aan baydhbaydhin. Waxaan naftayda maanta ku hambalyaynaya, alxamdulilaah, inaan anigu aanan baydhbaydhin, inaan anigu aanan meelna lay kaxaysan, inaan aniga lay raadin, inaan xisbigii aan ka soo baxay iyo dadkii aan degaankayga ahaa aan la tala ahay. Alxamdulilahi, waan ku faraxsanahay. Ragga kalena waa hambalyaynayaa. Waxaan social media ku arkayey lix xildhibaan waan isku degaannahay oo aad loo dhaliilayey. Horena waa u sheegay, war xildhibaanku waa xor, meeshuu doonaa buu codayn karayaa. Waa jeclayn inay noo codeeyaan. Run ahaantii lixdan shan ka midii waxay ka soo baxeen xisbiyada mucaaradka ah. Waanu jeclayn inay garabkayga ahaadaan, waanu rajaynaynay weliba, oo ragga qaarkood waa noo sheegeen inay weliba codkana siin doonaan. Laakiin anu maanta codka ay Faratoon siiyeen cuqdad nooguma hayo, caloolxumana uguma hayo. Waxaan dadka markaa u sheegayaa, dadka deegaankayga ah, siyaasaddu way iska wejiye badan tahay. Adoo sugayay ku qadinaysaa, adoo samre bay ku siinaysaa. Waxaan leeyahay nimada aflagaadada ha laga daayo, culayskana ha laga dulqaado. Waan ogahay dareenkooda dhabtaa maanta sida ay dareemayaan waqti xaadirkan, waan ogahay. Waxaan markaa si sharaf la idinka codsanaya on baaq dheer idinku dirayaa, inamadaa culayska ha laga daayo, waa xildhibaano qaran, aflagaadadana ha laga daayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Anugu halkan waxaan usoo istaagay uun laba ujeeddo. Marka hore waxaan hambalyeynayaa musharaxaygii aan dhisayey, Maxamed Khadar Daahir Mooge, oo run ahaantii aada u dadaalay, geesnimo wanaagsanna sameeyey. Run ahaantiina guushu maxay ahayd tole waanu rajaynaynay, laakiin Ilaahay baan qadarin oo sidaan rabnayna waa igu dhici weyday. Maalinna waa adiga baa, maalinna waa kayrka. Walaalkay Maxamed Khadar waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaashay adigoo dhallinyaro ah. Waxaad muujisay inaad tahay nin geesiya. Waxaad muujisay inaad hankaaga ka midho dhaliso. Waxaanay furo u tahay dhallinyarada kale ee Somaliland inay hankaa yeeshaan. Marka kale waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyahayga cusub, Mudane Yaasiin Xiir Faratoon. Waxaan leeyahay guddoomiye hambalyo. Inkastoona anugu aan ahayn dadkii ku taageersanaa, haddana waa ku khasbanahay maanta inaan kula shaqeeyo oo guddoomiyahaygii baa tahay. Guddoomiye hambalyaan leeyahay, Ilaahayna xilkaa lagu doortay ha kugu asturo. Ma yihin inay ku adag tahay Inuu guuldarro aqbalo, waanan aqbalay, alxamdulilahi. Dareenkayguna maanta wuu fiican yahay, culays badanna wuu naga degey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inuu golaha si wanaagsan oo midnimo leh inuu isugu wadi doono. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan u sheego dad badan oo taageerayaasha xisbiyada ah, mucaaradka ah, oo run ahaantii dareen guula filayay laakiin ay isbeddeshay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa bixiyo guusha, maanta maalinteennii may ahayn. Waxaan idin leeyahay wax weyn maahay, aqbala baan idin leeyahay in laynaga guulaystay. Run ahaantiina anuu tayda haddaan ka hadlo shaksiyan, anugu waxaan ahay nin mabda' leh, qowl leh, meel loogu yimaado oo aan baydhbaydhin. Waxaan naftayda maanta ku hambalyaynaya, alxamdulilaah, inaan anigu aanan baydhbaydhin, inaan anigu aanan meelna lay kaxaysan, inaan aniga lay raadin, inaan xisbigii aan ka soo baxay iyo dadkii aan degaankayga ahaa aan la tala ahay. Alxamdulilahi, waan ku faraxsanahay. Ragga kalena waa hambalyaynayaa. Waxaan social media ku arkayey lix xildhibaan waan isku degaannahay oo aad loo dhaliilayey. Horena waa u sheegay, war xildhibaanku waa xor, meeshuu doonaabuu u codayn karayaa. Waa jeclayn inay noo codeeyaan. Run ahaantii lixdan shan ka midii waxay ka soo baxeen xisbiyada mucaaradka ah. Waanu jeclayn inay garabkayga ahaadaan, waanu rajaynaynay weliba, oo ragga qaarkood waa noo sheegeen inay weliba codkana siin doonaan. Laakiin anu maanta codka ay Faratoon siiyeen cuqdad nooguma hayo, caloolxumana uguma hayo. Waxaan dadka markaa u sheegayaa, dadka deegaankayga ah, siyaasaddu way iska wejiye badan tahay. Adoo sugayay ku qadinaysaa, adoo samre bay ku siinaysaa. Waxaan leeyahay nimada aflagaadada ha laga daayo, culayskana ha laga dulqaado. Waan ogahay dareenkooda dhabtaa maanta siday ay dareemayaan waqti xaadirkan, waan ogahay. Waxaan markaa si sharaf la idinka codsanaya on baaq dheer idinku dirayaa, inamadaa culayska ha laga daayo, waa xildhibaano qaran, aflagaadadana ha laga daayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Anugu halkan waxaan usoo istaagay uun laba ujeeddo. Marka hore waxaan hambalyaynayaa musharax.